Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar una sii sheegir asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha in markaasi ay ogaadaan. Wararkeena ugu dambeeya ciyaaraha waxaa u muhiimsan Manchester United ayaa laleeyahay waxay markaasi option kale ay usoo bandhigtay kooxda Tottenham, taasoo markaasi ay ku dooneyso ciyaaryahanka weerarka u ciyaaro Tottenham. Marka sidoo kaleeto waxay u marayaan ayaa leeyahay ciyaaryahanka ayay waxay ku dhaheen, haddii aana dooneysid waa inaad kasoo fasax qaadataa ayay leeyihiin kooxda Tottenham, oo marka heshiiskani nagala riix ayay leeyihiin, oo anaga keliyana keliya hanagu deynin oo ha iska aamusnaanin, oo waxayna waa inaad dhahdaa kooxda inaan ka tagay ayaa rabaanay oo hadal ayay leeyihiin, si markaasi aanakan aan noogu soo biirtid, adigana waa kaasaa, maadaama aanaka aan rabtid anakana koob aan isla qaadno oo waxawaa isla cimaamadan ayay leeyihiin kooxda Man United. Marka Man United way ku kala jirtaa inay xidigan gacanta ku dhigto. Sidoo kale Ten Hag ayaa ka xanaaqsan in kooxda Manchester United aysan wax oo qarash gareyn ay ku sameyneynin kooxda, maadaama kooxda ay tahaybo mid la iibsanayo. Marka kooxda wuxuu leeyahay aad ayuu ugu xariisan yahay. Man United ma dooneysa ayaa leeyahay ilaa kooxda laga iibsado in ay qarash geliso kooxda, maadaama kooxdaba ay waxay ahayd suuqa taalo. Warkii ugu dambeeyay ayaa arrintaas sheegayo. Tababaraha kooxdaasi aad ayuu ugu xanaaqsan yahay. Wardadeg ayaa sheegaya in Manchester City ee si shock ah kusoo gashay ee la wareegida xidiga khadka dhex ugu ciyaara kooxda West Ham ee Declan Rice, kaasoo ay dooneysay inay ka afduubato kooxda Arsenal. Xidigani ayaa Arsenal markaasi aada u dooneysay muddooyinkii ugu dambeeyay, ayadoo u dirtay laba dalab ah. Labadaas dalab ay kasoo diiday kooxda West Ham. Marka Man City waxay dooneysaa in dalab deg deg ah ay ka dirto xidigani si ay gacanta ugu dhigaan. Dalabkaas ayaa leeyahay aad ayuu u sareeya oo 100-ka milyan waa uu gaarayaa. Xidigani ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda West Ham, maadaama sanadkii lasoo dhaafay oo uu qaaday koob aada u weyn. Marka wararkii ugu dambeeyay ayaa arrintaas sheegayo in xidigani uu ku dhow yahay in markaasi uu u wareego kooxda Manchester City, kasoo xidigani uusan dooneynin inuu aado kooxda Pep Guardiola, uu ka doorbidayo inuu aado kooxda Arsenal uuna ka helo sida qaabka uu hogaaminayo Mikel Arteta kooxda. Warkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale sheegaya in Tottenham ay dooneyso goolhayaha kooxda Empoli ee Gimenez ayay dooneysaa inay gacanta ku dhigto. 17 milyan ayay usoo bandhigeen oo xidigan 7 milyan, 17 milyan ayay xidigani doonayaan inay kula wareegaan oo heshiis ayay la gaareenna waa laleeyahay. Sidoo kaleeto Bernardo Silva, xidig u ciyaara kooxda Manchester City, ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda Manchester City, maadaama Manchester City uusan dooneynin xidigani. Wuxuu doonaya inuu aado Barcelona, laakiin Barcelona dhaqaale awgeeda ayaa ciribtirayo. Sidoo kale Sacuudi Carabi dalabaad badan ayaa uga soo dhacayo oo xidigani inuu Sacuudi Carabi u dhaqaaqi kara ayaa. Manchester City inay xidigani iska haysato ayay dooneysaa. Xabi Alonso oo usoo ciyaari jeeda kooxda Real Madrid ayaa la sheegayaa in 2024 uu noqon doono tababaraha kooxda Real Madrid, maadaama Carlo Ancelotti uu aadayo xagga iyo Brazil. Sidoo kale warkii u dambeeyay ayaa sheegayo Bayern Munich inay gacanta ku dhigtay Raphael Guerreiro, oona tijaabada caafimaad u mari doono ee isbuucan dhexdiisa. Marka Bayern Munich gacanta ayuu ku dhigtay xidigani, Borussia Dortmund ayuuna kasoo tagayaa, wuxuuna aadayaa kooxda Bayern Munich. Bayern Munich ayaa soo adkeynaysa maadaama sanadkii lasoo dhaafay la bahdilay. Sidoo kaleeta Bayern Munich waxay markaasi heshiis la gaartay Kim Min-jae, 50 milyan ayay xidigani kula wareegayeen ayaa laleeyahay. Sidoo kaleeta xidigani waxay usoo bandhigeen heshiis markaasi 60 milyan oo ku qaadanayo xidigani. Waan arki doonaa haddii xidigani oo aado gadaasi ee Allianz Arena ay ku ciyaarto kooxda Bayern Munich. Sidoo kale warkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Al Nassr oo Cristiano Ronaldo u ciyaar iyo Al Ittihad ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ciyaaryahan khadka dhexe u ciyaara kooxda Real Madrid, marna kasoo mid ahay kooxda Chelsea ee Saul Niguez ayay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, heshiis ayay ku dhow inay la gaaraan ayaa leeyahay. AC Milan ayaa doonaysa inay la soo saxiixato ciyaaryahanka markaasi u ciyaara Borussia Mönchengladbach iyo Marcus Thuram ayay doonaysaa inay la soo saxiixato. Xidigani ayay usoo bandhigtay heshiis 2 sano ah iyo hal sano dheeraad ah. Marka sidoo kale waxay doonaysaa xidigani inay ka dhigto kuwa ugu mishaarka badan kooxda. Xidigani ayaa markaasi la filayaa inuu ka ciyaari doono gagada ay ku ciyaarto kooxda AC Milan ee San Siro. Sidoo kale xidigani waxaa doonaysa kooxda Chelsea inay gacanta kusoo dhigto Chelsea. Marka waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in laga afduubto, maadaama xidigan loo soo bandhigay contract aad markaasi oo ugu helay, oo xaggaasi iyo ugu dhaqaaqi doono gada weyn ee San Siro. Chelsea marka lagu garaacaya ayaa leeyahay.
Sidoo kale AC Milan ayaa si xoog badan kusoo gashay la wareegida ciyaaryahanka weerarka u ciyaara kooxda Chelsea, kaasoo hadda amaha ku jooga kooxda Inter Milan. Marka AC Milan si shoog ah ayay kusoo gashay inay kasoo qaadatay ayay dooneysaa kooxda Chelsea xidigani. Sidoo kale xidigan wuu iska diiday dalbada Sacuudi Carabiya ugu imaanayo. Thibaut Courtois, goolhayaha kooxda Belgiumka una ciyaara kooxda Real Madrid, ayaa leeyahay wuxuu doonaya inuu isaga fadhiisto Belgiumka. Marka waxaa laleeyahay jiilka dahabiga ee Belgiumka aad ayuu markaas usii tabaalucayaa. Sidoo kale xulkani ayaa ka degay qiimeynta FIFA ee lambar 1 ayuu ka ahaa, laakiin waa uu ka degay. Atletico de Madrid ayaa soo gashay la wareegida xidiga dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda AC Milan ee Theo Hernandez. Inkastoo kooxda ay ku dooneyso 80 milyan, laakiin Atletico Madrid ayaa tartanka kusoo biirtay oo dooneysa in xidigani gacanta ay ku dhigto. Manchester United ayaa u bandhigtay inay ka iibiso xidigeeda markaasi Van de Beek ayay dooneysaa inay ka iibiso kooxda Roma. Warkii ugu dambeeyay ayaa arrintaas sheegayo in xidigani Roma ay usoo bandhigtay, laakiin kooxda Italia ma dooneyso in xidigani ay la wareegto haddii aysan free u qaadanaynin. Kyle Walker ayaa ku dhow inuu u wareegay kooxda Bayern Munich, si waxaa loo soo bandhigay heshiis ilaa 2025-ta. Sidoo kaleeto waxaa markaasi yaalo heshiis option kale oo ah in xidigani haddii loo bogo hal san loogu dari doono. Newcastle United ayaa dooneysa inay la saxeexato ciyaaryahan qadka dhexe ugu ciyaara kooxda AC Milan ee Sandro Tonali. 50 milyan ayuu soo bandhigtay. Marka warkan aan leeyahay ayaan u maleeyay, laakiin warkan run ayuu noqday oo ee Newcastle way ku dhowdahay inay gacanta ku dhigto. Sidoo kale Newcastle United ayaa dooneysa inay gacanta ku dhigto ciyaaryahan qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Wolves ee Ruben Neves. 50 milyan ayay ku dooneysaa in xidigan gacanta uga dhigto. Warkii ugu dambeeyay ayaa intaas kusoo goyn doonaa. Tan iyo kul dambe oo xiiso leh, nabadgelyo. Soo dhawaada asxaabta channelkan, subscribe, like, share, commentina kasoo bixsada.